Runtii fariintaasi loo soo jeediyey dowladduu soo jeediyeysa shacabka Soomaaliyeed xoojinaya. Waxaan muxuu ahaayey bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey inay muxuu ahaayey darxumada iyo dullinimada ku jiraan muddada dheer. Dadka Soomaaliyeed waa dad xora, waa dad qab leh oo han leh, waa dad sharaf iyo qiimo badan weeye. Geeskan Afrikana taariikhdooda ku suntay inaanan muxuu ahaa cidina aanay khasbi karin oo aanay ku khasbi karin waxaanay doonaynin. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed 15 sano oo runtii ururadaasi ay si muxuu ahaayey gardarro ah oo xooga u gumaadayeen inay ka dhiidhiyaan oo ay soo ceshadaan nabadgelyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, waa ku hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay jiritaankeeda ilaashato. Maxaa yeelay dagaalka ku socdaay waa dagaal dabargoyna weeye, waa dagaalka ina baday macaluusha iyo muxuu ahaayey iyo abaaraha inaan u nuglaanno. Maxaa yeelay dhulkeennii webiyada ee quruxda badnaa ee wax soo saarka badnaa waxaanu looga shaqaysan kari waayo waa nabadgelyo xumo weeye. Dadkeennii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee 15-kaa sano ku dhintay waxay ku dhinteen waa gardarro weeye. Marka inay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay jiritaankooda ilaashadaan oy wiilashooda la muxuu ahaa duudsiiyey ee la muxuu ahaa marin habaabiyey ka reebaan ee muxuu ahaa fikirka qaldan, waa mid runtii aan bogaadinayno weeye. Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey bogaadinayaa muxuu ahaayey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyey ee runtii muxuu ahaaye ahaa tiir dhexaadka dhaqaalaha. Waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida farriinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baaba'sho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dowladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo la'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolan aynay noqon, kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoogu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon. Waxay dhallinyaradeenna faraha badan ila muxuu ahaay shaqo la yihiin waa nabadgelyo xumo, waa dalkeennoon la maal gashan, waa dalkeennoon la aamini karin, waa dalkeennoon lagu noolaan karin in laga dhigay. Marka in halkaa laga baxaay waa mid muhiima weeye. Waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cidhibtiro, inaan loo adeegsanin. Waxa weeye waxaa la isweydiinayaa sida xadiisku inoo sheegaya aakhiro, halkeed maalkaaga ka keentay, xaggeedse ku bixisay, waa su'aalaha ku hor taalla weeye. Marka inuu maalkaagii noqdo mid muxuu ahaaye nafta muslimka lagu gooyo waa mid muxuu ahaaye ku sugaysa jawaabteeda weeye. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay muxuu ahaaye inay muxuu ahaa ka soo noqdaan oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badani ay ka macaashaan iyaguna gumuca noqda. Waxaan u tacsiyeynayaa kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaay Kismaayo oo hoteel shacab degan yahay oo dad shacabii degan yihiin galay ee gumuca laga soo dhigay ee muxuu ahaa halkaa isku qarxinaya ee ku dhimanaya, waxay helayaan aysan jirin, adduunyada iyo aakhiradoodiiba markaasi habaabiyey. Marka noocaasoo kale inay noqdaan dad bay farriin u diraysaa, dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iidaysta waxaasoo kale. Marka inaan noocaasoo kale iska qabanno oon muxuu ahaa waajahno oon si wada jira u waajahnaay waa mid aan ku khasbannahay weeye, jiritaankeennana ilaalinaysa weeye. Waxaan farriin u dirayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee daroogada la siiyey ee muxuu ahaayey laga dhigay rasaastii dhacaysay laga dhigay, gumicii dhacay laga dhigay, inay fahmaan inay nololi jirto, inay muxuu ahaa shaqaysan karaan, inay diintooda si saxa muxuu ahaayey ay ugu dhaqmi karaan, inay dadkooga la noolaan karaan, inuu dalkoogu barwaaqo gaadhi karo, inay taa fahmaan weeye. Marka taasna waxaan kula leeyahay dhallinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacaan wey. Marka waxaan farriintaydu tahay, war maalkaaga hadday ganacsato noqoto, hadday muxuu ahaay qof shaqaysta noqoto, hadday ruux kasta noqoto, waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas, mid dadka muxuu ahaay lagu laayo, mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad, waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo, waxaan doonaynaa waa dadkeennoo muslima, waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyo ah loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo Wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan, taasaynu muslim ku nahay, laakiin kuma noqonayno gumuc rasaasa, kuma noqonayno. Taasi waa baabi'inteenna wey, waa waxa maantayna haysta wey. Marka idinku dheeraan maayo, farriinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno, ummaddeennana badbaadinno, meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeenna aynu ka dhigno. Waa mahadsantihin.